Waxaa idhi Farxiyo Fiska iisoo sawir adoo ilmaha yaryar ee caseeyayaasha ama masaakiinta xambaarsan hodheelkeeday hor joogaan. Ma aysan samayn. Qabiil bay meesha ku joogtaa, wax walba qabiilay ku joogaan. Bashiir iyo Farxiyo maanta laga bilaabo waa ninacay. Waxay ahaydeen inaad xerooyinka tagtiin, waxay ahaydeen masaakiinta inaad soo fiirisiin, ma ahayn inaad lacag raadisiin oo timaha blond ka dhigatiin. Marka waxa weeyaan, horta fanaan ma jiro. Fanaan waxay ahaayeen Hobolada Waaberi ilaa Afrika u heysay. Fanaan waxay ahaayeen Hobolada Waaberi oo tiyaatarka ka heysay. Fanaan waxay ahaayeen Hobolada Waaberi oo dadka gubaabin jiray. Fanaan waxay ahayd Saada, Allahu raxmee, dhiiggeeda ku daatay. Kuwani fanaano maaha, kuwani waa calooshood u shaqaystayaal, kuwani moryaan bay ahaayeen, welina waa moryaan, waa fanaan moryaan aan leeyahay maanta. Marka waxaan nii sheegayaa, waxaa loo baahan yahay inaan isku duubano. Aniga waxaan aad iyo aad u ictiraafsan oo fanaan ah Waayaha Cusub. Marka waxaa la doonayaa is imaqla si fiican, imaqla jiilka saddexaad, wax iga barta, iska daaya fanaaniintaa Kaba Yara. Wax ma dhaamaanay waxaas ku hadlaysa. Ilaah nigu dhaariyay, naagtaa Kaba Yare calooshay ka xun tahay, ilkaha cad ee qoslaysay saa dhehaysay warankiinada ku dhaqdo ha fiirin. Aniga waa garanaya Farxiyo Kaba Yare habeenkii oo idil qaad bay ku dhafartaa, subaxdii way jiifataa, sawir xataa way ka diidaa dhalinyarada markii jirku ark, way isla weyntaa. Wax ay tahay male, waa dulli mooryaano buulxuubay ka timid ay shalay cagacaddeed. Hadda fanaan weligeed fanaan ma naqanaysa taas. Timahay xiiratay, heestaa unbay ku fiican tahay maahane waa fanaan qash ah, fanaan maaha. Fanaaniintu kama fileen inay maanta tiyaatarka ku heyseen iyagoo Muqdisho. Fanaaniinta kama fileen maanta inay ubadkaa ay u gargaareen, inay badbaadinayna u heyseen. Fanaaniintu marna kama fileen inay maanta Muqdisho u shaqo tagaan ay ubadkiina wax ka siin lacag.